Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Maanta waxaynu isugu nimi warbixin in aynu kala qaadano jidka bartamaha Boosaaso, marka maraaxiltii uu soo maray, meesha uu hadda marayo iyo insha Allahu tacaala meesha waxaan kuu sheegaa jecel lahay inuu gaaro. Nin adigu 6 bilood mise 7 bilood ah waxaa la ururinayey fundraising oo lacagtii, maxaan kuu sheega, lagu dhisi lahaa jidka baa la ururinayey. Hadda taqriiban bil iyo 10 casho mar laga joogo ayaa hawshii la balaabay. Hawshaas la balaabay ballanteedu waxay ahayd in la fuliyo 2 kilomitir iyo ballac 6 mitir ah. Markii hawshii la gudagalay yaa waxaa la ogaaday oo aanu ogaanay in loo baahan yahay 9 mitir. Sababtu waxa weeye dariiqii asliga ahaa ee 6da mitir ahaa yaa waxaa lagu daray dhinacayaasha, waxaa lagaga daray asfalti lagaga daray oo aan weliba si fiican loo samayn. Kaas baa waxuu keenay kharaab aada u fara badan oo jajabka badankiisu asagu ka yimi. Marka waxaa daruuri noqotay in 9 mitir laga dhigo. Guddigan, maxaan kuu sheega, kusoo celinay war, waan u sheegnay, waxaanu nihi 9 mitir baa loo baahan yahay. Way nala qaateen, waxay yidhaaheen waa fiican tahay, ku wada. 9kii mitir baanu wadnay. Taqriiban hadda ilaa 800 mitir baanu samaynay, alxamdulilah. Meesha la yidhaaho Golis baanu soo dhaafnay, isgoyska maaragtay Rawda, Masjid Rawda baanu joognaa. Hawshaas 9ka mitira saasay u socotaa. Mar aanu joognay 2 week ka bacdi yaa duqu noo yimi, wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegaa, dariiqan waxaan ka rabaa laba wey oo jasiirad ay u dhexayso oo midkiiba uu 5 mitir yahay, jasiiradduna ay 1 mitir tahay. Maxaa yeelay dhaqaalaan helay, maxaan kuu sheegaa, oo la ii ballan qaaday in, maxaan kuu sheegaa, dariiqa lagu soo dari doono. Hadda dhaqaalahaas weli waa sugaynaa. 9kii mitir baanu hadda wadnaa. Dariiqu wuxuu noqon doonaa biidni illahi tacaala oo aanu insha Allah ka rajaynaynaa laba xaaradood, yani xaarad baa carabi lagu yidhahaa, lanes baa la dhahaa, two lanes oo, maxaan kuu sheegaa, direction ah iyo two lanes oo direction, macnaata afar baabuur baa markiiba mari ka dhah oo lababa dhinac ay u socoto. Waxaa kaleeto uu yeelanayaa insha Allahu tacaala sidewalk amase, maxaan kuu sheegaa, mamar meel dadku ay maraaniin oo, maxaan kuu sheegaa, iyadana labada hareerood oo dariiqa ah, marshabiyedi baa la dhahaa. Marka dariiqu tafaasiil fara badan buu leeyahay. Meelaha qaarkood waa la furi doonaa oo waxaa lagu furi doonaa biraa la gelinayaa si qofkuna uu u maro oo jasiiradda uga gudbo, kan gaariyoolaa wataana uu si sahla uu dhinaca kaleeto ugu, muxuu ahaa, gudbo. Teeda kaleeto waxaa loo samayn doonaa insha Allah slope oo biyaha ay dhinaca kaleeto ay u dhacayaaniin. Hadda marka marxaladdan aan hadda ku jiraa waa marxaladdii buuxbuuxinta, buuxbuuxintii baan ku jiraa. Markaanu buuxbuuxintaas dhammayno oo jasiiraddana dhisno, 11-kaa, maxaan kuu sheegay, mitirna ay dhammaato, lana diyaar gareeyo marshabiyadii meeshii, maxaan kuu sheegaa, laga dhigi lahaa ayaa insha Allahu tacaala sida aanu rajeynayno marka ay shaqayso warshadaha Ceel Daahir, Ceerigaabo, mashruucaas oo laba, maxaan kuu sheegay, warshadooda, warshad oo, maxaan kuu sheegay, Soomaalida faratooye tirahaa, waa crusher plant iyo asphalt plant. Tarkiibkoodii baa socda, waxa uu ku socdaa meesha la yidhaaho Ceel Daahir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha Mars 20-keeda inuu diyaar noqon doono baanu insha Allahu rajaynaynaa. Shaqadu waa gabagabo. Marka taas ay dhammaato oo shaqadaa, maxaan tajrubada ah, tajrubay gelaysa, tajrubada ay ka baxdo, markaa kabacdi insha Allahu tacaala sida ay guddigu gooyeen, guddiga Ceel Daahir Ceergaabo, in lagu balaabo dariiqan bartamaha Boosaaso, in lagu dhigo laami rasmi ah In lagu dhigo saas bay maxaan ku sheega gooyeen. Marka insha Allahu tacaala saasaanu rajaynaynaa. Haddana maxaan kuu sheegaa, shaqadii waa ku dhex jirnaa. Maxaan kuu sheegaa, dee bay qadarhayo in yar baa maxaan kuu sheegaa naga dhiman oo 2 mitir oo banaanka ah oo aan sugayno insha Allah lacagaha maxaan kuu sheegaa la ballan qaaday, ama ha ahaadeen dadka maxaan kuu sheegaa maxalliga localka ah, amase ha ahaadeen maxaan kuu sheegaa banaanka ha noqoto. Lacagahaasaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecel lahay in waktigaas uu ku dhammaado dariiqu oo ilaa maxaan kuu sheegaa bisha saddexaad wixii ka dambeeya dariiq wey ah oo afar baabuur isku dhaafayso oo jasiirad dhexdaa leh oo markaa loo soo wareejin doono baalayaashii iyo dhirtii lagu beeri lahaa baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Saas baan jecel lahay dee Alla yari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiican noogu dhammeeyo iyadoo nabadana annagana nabad nagu gaarsiiyo inaan dhammaystirno oo xilkaas aan dadweynaha u qaadnay kuwii ka soo baxay Ilaahay naga yeelo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wax badan dadku waxay isweydiiyeen, dadka wixii laga qaaday xaggee bay ku baxeen, xaggeyse ku maqan yihiin? Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego dadweynaha, xoolaha naga soo galay dadweynaha waa 143,000 weeye. Lacagtaas 122,400 waxaan ku wareejinay shirkadda oo fayskii koowaad aan ugu dhiibnay, waana howlgashay shirkaddii oo hawshii waa wadaa. Lacagta waddada ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay lacag 600 oo dhadhow ah. Lacagtaas inta badan dadweynihii ay weli ku maqan tahay. Lacagta annagana soo gashay 41 waxay ka timid baabuurta laga soo qaaday. Lacag dhowr iyo afartanna waxay naga soo gashay shirkadaha. Lacag 10 kuna waxay naga soo gashay dowladda hoose. Lacag 50 kunana waxay naga soo gashay murashax Injineer Jabiye, oo weliba isaga oo doorashadii aan ku markuu ku guuleystay kadib ku guuleysanin na siiyey, aadna aanu ugu mahad celinayno. Qofna isma lahayn nin doorashadii ku guuleysan waayo oo murashaxa baa lacagta intaa leeg oo ballan qaaday bixinaya, laakiin lacagtii waa bixiyey, fartuuna naga saaray iyadoo kaasha. Lacagta dhismaha lagu wadayna ka mid tahay. Waxaan jeclahay shirkadaha 75 shirkadood ayaa noo qoran, lacag 300 iyo xoogaa ah ayaana noogu qoran in shirkadahaasi ay bixiyaan. In badan oo kamida way ballan qaadeen, kuwa kalena waxaan rajayneynaa insha Allah inay bixinayaan. Sidaana ku naqaano bulshada iyadu waa dad khayr jecel, wixii ay ballan qaadeenna way bixinayaan, wax ka badanna waa ku darayaan. Kuwa weli aanaa u tegin oo wax ballan qaadinna way bixinayaan. Laakiin waxaanaan aada ugu degdegin, annagaa waxaa naga daahsanaa qalabka waddada dhisaya, oo sidaad hadda maqlayseen injineerku uu yidhi bisha saddexaad waxaan rajayneynaa inuu shaqo galo. Haddaan marka aloolihii rasmiga ahaa aanu qaadaynaa. Shirkadaha lacagaha bixiyey oo noo soo dedejiyey waa xusaynaa iyaga si gaara, khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Shirkadaha waxaa ka mid a shirkadda Barwaaqo, waxaa ka mid a shirkadda Horseed, waxaa ka mid a shirkadda Almacruuf, waxaa ka mid a shirkadda Obeg, waxaa ka mid a shirkadda Baxayo, waxaa ka mid a shirkadda Alnajax GT, waxaa ka mid a shirkadda Gumco, waxaa ka mid a shirkadda Omar, waxaa ka mid a shirkadda Maxjarka oo maxjarka wadaniga ah, waxaa ka mid a shirkadda Amal Group. Shirkadahaas aad baanu ugu mahad celinaynaa noo soo dedejiyey wixii ay noo ballan qaadeen. Shirkadaha kale oo aan weli noo keenin ayaga laftooda waa noo keenaya, waana ku kalsoonnahay. Waxaana rajayneynaa waddadu markii hore siduu injineerku idiin sheegay oo shirkadaha lacagtaa 300 iyo xoogaa aan ku qorannay waxay ahayd waddo 6 mitira, 6 mitir baa la rabay laamiga in la dhigo. Hadda waddadu waa 11 mitir weeye.
Waana laba seed oo kala duwan oo dhexdana 1 mitir uu u dhexeeyo oo loogu talagalay baalayaasha iyo dhirta in lagu beero. Marka maadaama waddadii ay ballaadhatay, lacagtiina laba jibaar bay noqonaysaa. Taasaa waxay keentay lacagtu inay badiso badato. Runtii waxaan isleeyahay aad baa la idiin dhaqaaleeyey oo shirkadda wax fulinaysa waa shirkad bulshadu ay leedahay, hantidii bulshada weeye, kharashaadka un weeye waxa la iska qaadayaa, ma aha meel la iska faa'iidayo. Maxaa yeelay baabuurta iyo qalabka iyo wax oo dhan bulshada iska leh, laakiin kharashkii wax lagu socodsiinayey baa intaa gaadhay. Waadna ujeedaan laamiga quruxdiisa la samaynayo, laamiga quruxdaa leh kharashka ku baxaya waad dareemi kartaan. Waxaan rajaynaynaa marka shirkadaha oo halkan aan baaq uga jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waddadan waxaa iska leh waa waddo qaran, waddada ummadda Soomaaliyeed leedahay weeye, lana dayactirayo, la hagaajinayo, la dhisayo. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastoo joogo waxaan ka codsanaynaa inuu nagala qayb qaato. Halka doolar waana anfacayaa. Haddii 500 oo qof oo Soomaaliya min $1 noo soo diraan, kifaayo way, kharashka u baahnay waa haysanaa. Waxaan rajaynayaa gaar ahaan ummadda reer Puntland inay arrintaas si mugle uga qayb qaadato, sidii awalba howlaha khayraadka ah ay uga qayb qaadan jireen. Qof kasta oo Puntland joogana $1 baan ka rabnaa. Shirkadaha ma ah, waa dadka afraadda ah. Waxaan u malaynayaa qof aan $1 bixin karin waa inugu yaryahay. Marka $1 baan ka rabnaa. Gaar ahaan ardayda iyo dadka shaqaalaha ah waxaan iyaga ka rabnaa inay nagala qayb qaataan codkooda iyo hawl firfircoonidooda iyo xoogooda inay nagala qayb qaataan. Dadka shaqaalahana toban toban dollar baan iyaga ka rabnaa. Qof kastoo shaqaale ah $10 inuu mushaarka nooga soo diro, akoonadaana loogu soo shubo. Kharashka aan idin sheegay, lacagtana soo gashay, mar labaad baan idinku celinayaa, waa 143, 122 iyo 400. Waxaan ku wareejinay shirkadda oo fayskii koowaad hadda aan siinay, shaqaduna waa socotaa. Inta kale waa noo taalaa, kharash yar baa nagu baxay. Ma jiraan cid meeshaan mushaaraad laga siiyo, cid wax ka qaadataa ma jirto, tabaruc baan ku shaqaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa iclaanka oo si gaara arrintan noogala shaqeeya, nagalana qayb qaatay. Runtiina marar badan annagoo xataa wicin iyaguna soo wacay oo yidhi dad baa brobagando wade, bal hawlihii ka warrama, oo u sheegnay sida ay wax u dhacayaan. Dadka bulshada brobagandada ku wadana waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqaan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wa faasiqa hadduu war idiin keeno, warka caddaysta. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka meelaha wax ku qorqoraya inay annaga nala soo xidhiidhaan, marka hore ay hubiyaan waxa jira, markaa kadib ay wax qoraan. Waxna hadda uma haysano oo qolada hadda wax iska qorqortay waxaanu haysano male, cafi aliyo musaamax weeye. Maxaa yeelay nin xil qaaday eed qaad. Annagaa waxaan nidhi durbaan tubnay, shaqaa idin qabanaynaa. Marka shaqadiina waa qabanaynaa, ninana waxba uma haysano, xoolana kama rabno. Waxaan mar labaad ku celinayaa bulshada, baaq u dirayaa, kharashkii sidaad ujeedaan waa laydinka baahan yahay. Haddaa u haysateen lacag in laydinka qaado laydinka cunay, lacag ma aydan bixin, soo bixiya lacagtii. Shirkadaha iyo afraadda iyo bulshada iyo dowladda kulligan waa laydinka rabaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dhib badan baa naga haysta waddada. Intii hadda aan dhisnay biyaa lagu shubayaa. Markii horena biyahaasaa waddada dumiyey oo burburiyey, haddeerna iyadoo dhismihii socdaa lagu shubayaa. Kii marka aan maanta dhisnay waxay noqonaysaa berri in la dumiyo oo saa dambe haddana lasoo dhiso. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka sidaas samaynaya tallaabo sharci ah in laga qaado. Hantidu waa hanti ummadeed, waa hanti qaran. Qof walba xoolihiisa waa ka guban lahaa, ciddii ku xadgudubtana maxkamaddu geyn lahaa. Dadka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay maxkamadda keenaan oo hantida qaranka iyagaa difaacaya oo mas-uulka ahee. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka maxkamadda keenaan oo ay dacweeyaan, xaqii lagu lahaana laga qaado. Waddadu iyadu isma burburinin, dad baa burburiyey. Kharashka intaa la-eg dad baa na geliyey. Dadkii marka na geliyey dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ka qaato. Waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa inay nagala qayb qaadato hagidda baabuurta iyo dadweynaha, oo waddada inta la dhisayo waddooyinka kale oo baabuurta iyo dadweynuhu mari lahaayeen in loo furo oo loo banneeyo, gaar ahaan waddadan.
Jidka Rawda ilaa dekeda maraysa, waddadaa in la furo si baabuurtii dekeda ay u galaan. Shaaric Lubaan baa la yidhaahdaa shaarica, in la furo si ay baabuurtii halkaa dekeda uga galaan, waddadana dhismaheedii si fiican ugu socdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii kharashaadka bixiyey iyo kuwa aanu ka sugayno oo aan ku rajo weynaa inay bixinayaan. Waxaan mar saddexaad idinka mahad celinayaa sida aad uga qayb qaadataan khayraadka dhammaantiin. Waxaan halkan rabaa inaan ka xuso oo hadalkayga ku khatimayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo ballan qaaday inuu $150 arrintan mashruucan, 150,000 inuu mashruucan kaga qayb qaadanayo. Aad buu ra-iisul wasaaruhu ugu mahadsan yahay, waxaana rajaynayaa inuu nala soo gaadho insha Allah oo noo soo diro kharashkaas. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka uu u geliyo. Waa dalkiisii, waa madaxweynihii, waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Hawshana isagaan u haynaa, maxaa yeeley isaga ayaa mas-uul ka ah waddada iyo cidda ka shaqaynaysa iyo dadkaba, isagaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Marka waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaruhu hawshaa uu ballan qaaday, isagoo ku mahadsan 100% inuu noo soo dedejiyo. Jazakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, injineerada, culimada, madaxda rugta ganacsiga halkeena la joogta, meediyada sharafta le, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, annagana ma rabno inaan ka dhigno. Barnaamijkan meediyada loogu tala galay hadday farsamo iyo injineernimo tahana, Aadan Yuusuf Barraa ka hadlay, fundraising iyo dadkii gacantu kahaynta dhaqaalaha lahaa Maxamed Macalin baa ka hadlay. Haddana hadal weyno meesha tan iiga furana ma jiro. Dhowr goorna waddadan warkeeda waa ku soo noqnoqonay, annagoo ula dan leh inaanu dadka wax fahamsiino oo sida wax u socdaan iyo inaan kalsooni runa ku abuuro si ay uga qayb qaataan. Haddana warkii dee waa soo kufsan yahay, Maxamed Macalin meel ma dhaafin. Anigu waxaan ku darayaa warku waa sidaas. Dadweynaha sharafta leh, waddadiisay noqonayso waa tahay noo sawiran mustaqbalka oo waddadaa quruxda badan leh, dad aamina oo aqoonu leh baa gacanta ku haya. Wixii idinka yimi laydinka waran oo Maxamed Macalin baa idinka warramay, intii ugu badnaydna waa la qadimay oo qeybtii koowaad mashruuca raata raata dhaqaalaha loo bixiyaa, raatadii koowaad baa la siiyey. Intay noo hartay laydiin sheeg oo gacanta aaminkaabay ku yartaa, waa lacagtaa kooban. Intii kale idinkaa laydinka sugaaya, ama lacag shirkada ha bixiyeen ama sida la sheegay dadka yacni shacabka ah, arday ha noqdeen, shaqaale ha noqdeen, dad kale oo dadka mujtamaca khayrka qaba ku badan ha noqdeen, inay cid waliba waxay awoodi karto akoonka loogu furay oo aaminka ah inay ku soo rido. Waddankeennana waa wax qabad, idinkana waxa weeye waa wax idiin soo horeeyo oo Ilaahay aad kala kulmi doontaan oo xasanaadan rajaynayno inuu Ilaahay ka badan inuu idinku bedelo. Marka gacan wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan lacag helin oo idinku idinaan jidkii dhisan ka qayb qaadan, dabcan dee sidaan rabnay wax noqon maayaan. Waad ogtihiin ilaa laba goor baa hadda jidka la bedelay. Waxa wax lagu in wax wanaagsanaadaan iyo rajada dhaqaale oo hadba soo kororta. Hadda injineeraadaasuu sheegayey, hadda shaqadii waxaan ku badnaa buu yidhi 9 mitir inaan kabno, laakiin 3 mitir na waxa weeye rajo dhaqaale oo taa la sheegayo federaalka ka mid tahay ayaa inu ku kordhiyey, inu ku soo korortay. Markii guddoomiye maayirku tegey Xamar oo shirka u tegey ayuu madaxdaa sare arkay, waana ballan qaadeen. Haddana waxaan la socdaa in arrintaasu dhowdhowda ilaa idinkii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya ra-iisul wasaare iyo dowladda ka qaybgalkeeda xilkasnimada leh, soomaalinimada leh, dowladnimada leh. Waana sidaa loo sheegayo dee annagu adeegayaashiisa baanu nahay dalka xakunkiisa wadatinimadiisa isagoo unbay saaran tahay. Mudane ra-iisul wasaare, 100% waa ku mahadsan tahay, laakiin baahi weyn baa loo qabaa inay guddiga soo gaarto lacagtaas. Gacan aaminayna gelaysaa, shaqadiina waa socotaa. Waxaan ku daraya oo kusoo koobayaa, dadweynuhu wixii tafaasiil ahaa waxaan filayaa maanta kadib inaan iskaal idinka gelayn iyo cidaad wax weydiisan see wax loo galay. Hadday aragti ahayd slogankaa gadaal naga yaal baa waddadii mustaqbalka sidaa wax loo wado hadday noqoto bay ku gebagabaysan tahay, waa sawiran tahay. Sidaan wax u wadno laba wey bay noqon doontaa. Injineer Aadan warkiisaad kala soconaysa, isaga aqoonu leh, waxba ku celin maayo. Waxaan rajaynaynaa haddii uu mashruucaasi noo hirgalo Waddada Rashiid markii la dhaafo ilaa Bundajiifka waa meeshay ka waasacsan tahay, dhaqaalay ku xiran tahay, laakiin dad iyo dhul iyo laysu jajabo isku xaalxaal iyo baalayaal maahe, waa waddadu way ka weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana ilaa Bundajiifkani labadaa way noqon doonto, waana faras magaalihii magaalada. Haddii jidkaasu noo hirgalo, kuwo waaweyn oo soddonku ka mid yahay oo qaybi dhiman tahay iyo kuwo kale oo hadda lahalo hal abuurkoodii socdo oo beybaska galbeedku ka mid yahay ayaa inoo hirgeli doona. Laakiin innaga sacabahaan kalsooni abuur baa layna ka rabaa, gaar ahaan shirkadaha inay sidaa loo sheegay Ilaahayna ugu dhowaadaan. Waddankana hadda adduunka waqtigii dowladnimadii Soomaaliya la ceeftay, waxa weye meesha waxa bedelay ama shaqo abuur ha noqoto ama ka qayb qaadasho ha noqoto, ganacsatada doorkeedii baan ka filaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, injineerka, culimada, Injineer Malfo iyo kuwa kale, Cabdirashiid, nabadoonka Maxamed Macalin, nabadoonka Maxamed Ibraahim, meediyada sharafta leh oo aad iyo aadaan u ammaanayno, sida Maxamed Macalin ba sheegay, iyagoo marar badan lala soo xiray warwararkaasaa jiree baad dadka wax u sheegteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waa wadaninimo, waa isxilqaan, de waana doorkiina iyo hogaamiyayaasha berri taatiin. Maantana inay qayb idinku jirto waa dhici kartaa. Aad iyo aad baan kulligiin idinku mahad celinayna kasoo qaybgalkiina, waqtigiina, fursadda aad soo hurteen. Ilaahay ajar iyo xasanaan ha idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.